Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan la joognaa Xasan Ibraahim Buraale oo hore shaashada uga aragteen, oo aan u sidno $100 oo ay usoo direen gabdhaha Awdal iyo Selel iyo Gabiley, oo uu wakiil ka yahay guddoomiye Cabdiqaadir Aadan Nuur. 100-kaa dollar waxaan ku wareejinaynaa Xasan Buraale oo in badan shaashada ka aragteen, oo ahaa aabihii qolka kelidii geliyey ee bilaa awlaada ahaa. Xasan Buraale, waxaan leenahay hablahaasi u ducee, 100-kii doolarna naga guddoon insha Allah. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Xasan waa ka
Aakhirada iyo adduunyadaba Allah nimceeyo. Ilaykiinaba Ilaahay jannada firdaysanada Allah inaga, qabrigana Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo, jannooyinka kuwana meel wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay ha joojiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay dhibaatooyinka oo dhan aakhiriyata adduunyada Allah inaga nabadgeliyo.